Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta galabta waxaa la sameynayaa casariye. Casariyahaasoo laga sameynayo malaay. Maxaa lagu sameynaa? Ilmihii waxay dhihin sambuusaa rabnaa. Sambuusay rabaan in loo sameeyo ay ku casriyeystaan iyo bur. Burka iyo sambuuska loo sameynayaa. Marka malaaygan steak waaye, waa ujeedaan, baraf ma leh, haddaa lasoo gaday, horaa laga sameynayaa. Waan soo dhaqay, birtaawadaa soo saaray. Marka birtaawada markaa soo saaray, inta cusbo yaraan ku haystaa, cusbadaas yar leen ku darayaa, dabkaa saaraya, biyo yaruu dhalaa, biyaha uu dhalo uu haddana gursanaa, qalalaya macnaha. Marka waxay noqonaysaa foolyada way ii sameysan tahay, laakiin inta kale aan idila share gareynaa. Foolyada kaligeed mar kale idiin soo gelinaya sida loo sameynayo. Marka daawasho wacan hidde walaalayaal. Hadda malaaygan ka bilaabaya, waa saaraya. Biyuu dhalaa, biyaha uu dhalo uu haddana gursanaa. Ani biyo kuma shubay, waan dhaqay, waan nadiifiyey, fridge-na kama soo bixin, fresh waaye. Markaasa saasuu usoo qalalay, saasaa u kala bixinaya, waa majiijina. Markaa jijibiyo dhacaankan ka saaraa. Malaayga aa haysatid hadduu lafa leeyahay, lafaha inaad ka bixisid waaye. Ani malaaygan steak waa, laf dhan malaha. Kaasaa saasaa u kala bixinaa, waa isku jijibinaa, dhacaankan ka miiraa. Markaas samajeedo saasaa usoo qaadaysaa, laf dhan malahan. Kaasa saasaa u kala furfuraysaa, dhacaankaa ka miiraysaa. Weli waa soo wadaa. Birtaa kusoo celiyey, saas waa inaa isku jejebiyo. Saas markaa iskugu jejebisid oo si fiican u badiijisid, waxaa sameynaysaa saana dhehaysaa, wax yar oo gacantaada ka badneen. Dhacaankaas yarkaa aa ka bixinaysaa. Kadib dabkaan ku celinaa, saas markaa uga majiijiyo, intaan saaraa, haddana sidoo kale usoo qaadee, saasaa dhehee, saasaa uga majiijinee. Ilaa dabkaa lagu celinaa, mogtahay, carfiskaa lagu daraa, saasaa uga majiijinaysaa qoyaanka, saasaa dheheysaa, ujeedaa, saasaa kusoo wadayaa. Markaan dabka saaraya kusoo noqonaa. Birtaana hadda ku qalajinayaa, saasaan usoo miiray, intaa ku shubay hal qaado huruud ah. Kana waxaa waaye fish masala, hal xabo maraq digaag oon jijibiyey, filfil yar iyo sanjabiil yar. Maanta basbaas ma lagu daraa, basbaaska gooniya loo sameysanayaa, because maamada ma jecla basbaas, maamada wax ka cuni karto. Saana iskugu qasay, dabkuu saaran yahay, salkaasuu soo qabsanaya, saasaa uga faqaysaa. Maalis markuu salka ku dhagaa wuu qalalay, marka weli wax yaraa u dhiman. Carafta waa yaabaysaa. Kaasa saasuu u furfur u noqday. I hope inaad fahmaysaan. Wuu qalala micnaheeda, dhacaan iyo qoyaan male. Marka basasha hadda kuma dari karo because malaayga wuu kulul yahay. Markaa malaaygii oo kulul ku daro basashii iyo kabsartii, waxay noqonaysaa micnaheeda wuxuu noqonayaa Biyuhu kaa dhalaya, haddana wuu kaa jilcaa. Maxaa soo qalajisay marka? Waxaa soo qalajisay waxba ma lahan. Marka waxaan sameynayaa, markuu qaboobo aan basashii kabsarta ku daraa. Ma rabo inaan khudaar badan iyo wax badan ku daro, because waxaan rabaa malaayga in la dhadhamiyo, malaay iyo basal bis uu ahaado. Markaasa kalarkiisana saasuu kusoo baxay, furfurna waaye. Ka qaboobo, burkaan sii qasaneynaa. Waaye burkiaan qaseynaa. Inta waxaa ku jiro rubac bur ah, cusbo yar, leebito, saddex xabo oo ukun ah iyo waxyar sokor ah. Caanaha biyo qandacaan kusoo qaso, way kulul yihiin. Bas markaa qandac ku qasto, ciyo wuu kuu qamiiraa. Suu ciyo u qamiira maanta gacanta kuma qasaaye, mishintaanaan ku qasayaa. Waxaan rabaa inuu ciyo ii qamiiro. Makiinada sharqanteedaan jiidayaa oo soo qasayaa. Intan haaf caana ii yaala, ila socda. Markaasa weli waan wadaa. Caanihii haafkan meeshooda yaalaan weli. Marka hadda rubac bur lee qasaya, wax badan ma qasaynin. Hadda intaan enough ay igu tahay, si fiican aan iskugu qasaa. Markaasa burka saanaa laga rabaa. Innaga buraa dhahnaa, wadankan aan joognana waxay dhahaan mandaasi. Waxaan ku daray olive oilkaas, waa 5 liter, laakiin hal qaadaa ku darsaday. Waan isku xashaa. Halkaasa aada u jilcan yahay burka, burkuu kasii jilcan yahay. Mandaasiga wuxuu sii noqonaa soft. Cunug yarka xataa oo hal sano jira xataa wuu googoosan karaa oo lamada ilig usoo baxday, because aada u jilcanaanaya. Marka waa ujeedin suu soft u yahay. Bacdaan ku duubayaa, korka ka saaraya daboolka. Bacdaasaan saaray, bacdaasaan isticmaalay. Caanihii haafka kalena waa kaasa wuu yaalaa. Micnaheedu waxaa waaye koobka caanaha oo shaaha lagu cabo haafkiisaan rubuci ku qasay, biyo kuma qasin. Markaasa wuu noo qaboobay. Saasaa la rabaa inuu u kala daadaato malaayga. Caano miir waaye. Basasha markaad nadiifiso waxay leedahay weli qoyaanan ka dhammaanaynin. Haddii maxaa la dhahaa kaa qoydo qudaarta, sambuuskaaga wuxuu noqonaa wax oo qiyaasi karin. Dhujuuq dhujuuq wuu israacaa. Waxaa la rabaa qaadada markaa geliso waxa aad ku shubay sambuuska waxaa ogtahay inay yihiin. Hal xabo maraq digaag wuu qabaa, cusbada yartoo malaayga ku kor shubayuu qabaa. Basasha markaa jarjaraa indhahay iga galaysaa, cusbo yaraa iskaga sii kor shubay. Dhanaankiisa intaas waay, caraftiisana intaa ujeedeen waay. Basasha xataa kama badinino, waxaa la rabaa inuu taste fiican kusoo baxo. Karot iyo basal baar iyo wax ka buuxisidna waxaa waaye tastigiisa wuu dhumaaya. Waxaa dhiman inaan foolyada soo diyaariyo, soo bursi yar soo qasto oon marmariyo, ku shushubo. Ngoja kidogo. Foolyadeedu waa taasaa, saasay khafiif u tahay. Faraheyga looga hoos jeedaa. Foolyada saasaa la rabaa inay khafiif u tahay. Bacdaana iigu jirtay, fridge-ka iigu jirtay, way ii diyaarsaneyd. Hadda bacdan ka bixinaa, saxankaa saaraa. Markaasaa waa ka bixiyey bacda, saxankaasaa kusoo diyaarsaday. Waxaa u baahanahay inaan qaso burka yaraa oo la marmarin lahaa. Markaasaa Biyo yaraa ku shubay. Biyo yar kalaa ku daray. Halkaasaa waa isku qasaa. Hay, markaad waxaa duubeynaa. Marka hadda waxaan sameyneynaa foolyadii xirxireynaa. Marka hore waxaa u baahan tahay foolyada inaad soo qaadatid. Markaasaa foolyada saasay khafiif u tahay, farahaygiyaa ka dhex muuqdo. Saasaa leedahay. Burka aada isticmaalayso waxaa la rabaa inuu bur adag ahaado. Haddii uu burka kaa jilcan yahay, ma xakumi karaysidoo meel kastuu kaa gaaraa. Saas markaad tiraahdo, kana inta kasoo qabane, saasaa iskugu qabane. Afkan saliidda kaa gelaysa, looma baahna inay saliidda kaa gasho. Cijidaada saas u geline, saasaa iskugu riixaysaa. Markaasa burki meel kale kaama gaarin. Waa kaasaa dhexdiisii, saasaa leedahay. Khudaarta aa haysatidaa soo qaadanaysaa, waa ku shubeysaa inta martaas adig kugu filan oo isleedaa way kuu xirmaysaa. Khudaarta hadaa ka buuxiso oo inta kuu xirmayso, sambuuskii haddana waa kaa halaabaa. Saas inaa u gelisaa la rabaa gudihiisa sidii uusan kaaga halaabin. Haddaadan gelinin foolyadaas gudaha waxyar, saliidiya haddana geesaha kaa gelayso. Markaasaa saasaa leedahay. Haddana burku waa mar walbaba inuu kuu adag yahay. Markaasaa markaa labadaas dhinaca saas ugu mariso, saasaa leedahay. Waa soo laabaysaa. Meeshaas maxaa uga jeedaa? Wax bannaan. Saasaa la rabaa inaad tiraahdo. Kan waxaa la sameynaya, fartaa gelinaysaa, saasaa isku siinaysaa, waa isku riixaysaa. Mar haddaa saas iskugu riixdo, ma laga yaabo inuu saliid dhan kaa galo. Marka saasaa kusoo wadayaa. Kii kalaan sameynaa, ilaa dhowr xab waa idin tusayaa. Burka hadduu kaa jilcan yahay, xaalad kasta burka inaad ka taxadartid waayo, wuu kaasoo meelaha kale ooda u baahnayn uu kaa gaarayaa. Saasaa iskugu riixay. Haddana waa kaasaa, saasaa dhehaysaa. Qudaarta ay haysatid waa ku shubanaysaa. Marka waxaa sameynaysaa, saasaa dhehaysaa. Mar kastaba inaad xareyso, qayb yar u reebta waayo. Haddaad qayb yar u reebin, wuxuu noqonayaa wuu kaa buuxsamaa, cariiri. Foolyada khafiif waaye, way kaa dilaaceysaa. Meeshaan saliiddaa ka gelaysa, saasaa u riixaysaa. Markaasa gadaal markaa sameynaysidaa soo riixaysaa. Saasaan kusoo wadayaa, saana usoo safayaa. Markuu burka kaa jilcan yahay, meelaha kaluu kaa gaaraa. Markaa safto, kan kaluu kaaga dhigaa. Markaa tiraada ka qaad, wuu dilaacaa. Marka muhiimadda waxaa waaye inaad burka iska adkeyso. Markaasa haddaa isku dhejiso, haddaa si kasta yeesho, ma isku dhagaayo. Waxaa waaye burkaa adag. Mar walba burka aad isticmaalayso waa adkeynaysaa. Markaasa intaasaan kasoo dhigay sambuus waaweyn. Foolyadeeda ii harta, bacdeedan ku ceshanaa, fridgekan gelinaa. Burkina kana haddaan diyaarinaa, saasuu u khamiiray. Halkaasa baaquligaa kasoo gediyey. Xagga tag, miiskan korkiisa la iskaga fidsanayaa, waa arkaysaan. Saasaa u fidiyey, bur yaraan mariyey. Haddana dhinaca kale u gedinayaa, haddana dhinaca kale u gediyey, bur yaraan marinayaa. Wax yar fidis kale ku celinaa. Markaasaa waan jarjaraa. Waxaan ku jarayaa jalamada oo shaaha daboolkeeda aan ku goynaa, kadib haddana sii goynaa. Markaasaa jalamada daboolkeeda aan ku jarjaray, jalamada shaaha daboolkeeda aan saas ugu gooye.
Intaasa hadda haddana maxaan ku jarayaa geedka ilmaha iskuulka biyaha loogu xiro, maaragtay, juuska cabitaanka aan haddana kusii jarayaa. Markaasa waxaan ku aadinaya dhex bartamaha. Markaasa saasaa ugu jaraysaa. Markaasa saasaa uga saareysaa. Kan mala tuuraa isagana. Haddana waa rifaaqayaa. Midka waxaan kasoo saarayaa haddana saan loo jaraayo. Markaas kana saas uu soo noqdo. Intaan sambuuska dubaayo, kana wax yar haddana sii qamiiraa mar labaad. Saliidiyaa saaray, way ii kululaaneysaa. Markay kululaataa ku bilaabeynaa. Hay, saliidda waa karkartay. Hadda sambuuskiaan ku bilaabeynaa. Way karkartay saliiddii, hadda ku bilaabeynaa. Bismillah. Saas ugu gaduutay. Sida saasaa u gedinayaa, waa bixinayaa. Saasuu u gaduutay. Saliidda markaa burka ku ridaysid waa gaabinaysaa, ile sambuusaa ku dubta aaday u kulushahay, inaad gaabisid waayo. Suu soo buuxsamo ma jeedaa keligiis. Saliidda waa gaabinay. Markii aad sambuuska ku dubtid, saliidda waa gaabinay oo burka hadday karkarayso, burkii oo dhexda ceeriinka ah uu korna ka gubanaa. Waa kaasaa, waan ka bixinayaa. Marka hadda waa ila socotaan. Waa kaasaa, saddex xabaan ku. Markaa saas ugu ridid, wuu soo buuxsamayaa keligiis, wuu kuufayaa. Markaas dhinaca kale u geliyey, kasoo gaduud qurux badan noqdo uu si fiican uu kuugu bislaanaa. Waa kaasaa burkii sidaanuu kusoo baxay, sambuuska sidaanuu kusoo baxay. Tiish yara hoos u dhigaysaa, saliidda yaroo korkiisa leedahay. Markaasaa sambuuskii meel ma ka furno, meelna saliidka ma lahan. Markaasaa afka dhan saas inuu ugu xiran yahaa la rabaa, saas iskugu xiran yahay asna oo inta dhan xataa ka fuqin oo saliid dhan gelin. Burki waa kaasaa, saas uu kusoo baxay. Markaasaa burki. Markaasaa burka dhexdiisa waa kaasaa, saasuu soft u yahay. Daawadayaashayda, ase dhanba saasuu isbuuj u yahay. Waa kaasaa, fiiri, calool ma leh, maa la dhihi jira, cadiin ma leh. Anaa nii dhidhiminaayo. Sambuuska waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Anaa nii dhidhimiyey, waa inaa idinka jakimaa yaa. Sida aad ii daawanaysaan waa ku mahadsantihiin iyo sidaa iila socotaan. Maantana waxaa isoo waceen gabdho daawadayaashayda kamid a, aadan u salaamayaa sida ay iila soo xiriireen. Meel kasta oo joogtaan, Ilaahay haniigu nabad yeelo. Waxaan ka wada xiriireyna waa aaladan. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa. Waa kaasaa sambuuska dhexdiisa ujeedeen, khudaartii oo sideedii ah. Burka dhexdiisa waa ujeedeen sidii rooti camal uu dhexda ka yahay, isbuuj yahay.
Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Subscribe, like, comment, share, la wadaaga walaalihiin kaleeta ka faa'iidaystaan. Meel kasta aad joogtiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su-aala commentiga. Waa walaashiin Shukri.